Xasan Cusmaan oo ka mid ah caaqiliinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, oo kula hadlayay qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay kulamada wadahadalka ee u socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka. Waxa uu sheegay in kulamadaasi ay soo dhoweynayaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladaha abaareed oo ka jira dalka, isagoona sheegay in duunyadii iyo dadkii reer miyigaaba ay qarka u saaran yihiin xaalada abaareed iyo macluul. Waana kan isagoo fariintaasi diraya.
Axsaabta iyo xukuumaddu inay wada hadlaan waa waxay xisbiyo xukuumad isugu yihiin. Waanu ku hambalyeynaa, wixii ka soo baxana raalli baanu ku nahay oo aad iyo aad ayaanu raalli uga nahay in mar walba wixii laga wada hadlo laga wada hadlo. Xukuumaddana waanu ku hambalyeynaa inay axsaabta ay la hadasho, waxay sidaahaan sidaynu awalba wada hadli jirnaa oo loo wada hadlo. Aad iyo aad iyo aad baanu anugu raalli uga nahay. Guud ahaan dalkuna meel wanaagsan u marayaa. Hal qodob baa jira oo weliba laga wada aamusay oo xaaladda siyaasadda iyo wareerka iyo warkaa lagu wada iloobay. Maanta dalka abaar baahsan oo weligeedna soo marin ayaa ka taagan. Duunyo iyo dadba maanta halis baa lagu jiraa. Waxaan dadweynaha reer Hargeysa ama dadweynaha Somaliland dhammaantiinta magaalooyinka ku nool, waxa ama ganacsadaha ha ahaado ama maqaaxida ha ahaado ama baacmushari kale ha ahaadee, waar dadkeennii dibadda iyo xoolihii way go'een. Waa in gurmad loo sameeyaa qaran intii laga gaari karo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa oo Ilaahay waanu weydiisanaynaa in raxmaadkiisa raxmaadkaa dadka gaadheen, in ummaddii raxmaadka Ilaahay u furo, in Ilaahay deg deg cirka nimcadiisa looga soo daayo, in dhulkana khayr Ilaahay uu looga soo saaro.